Afgooye waa astaanta wax soo saareed ee dalka, haba u badnaatee khudradda.
Marba nasiib mise waa ka helee mise waa khasaare, khasaare khayr wixii iyo Ilaahay kasoo bixiya.
Nolosha dadku waxay ku tiirsan tahay beeraha. Beeruhu waxay noqdeen ilaha ugu badan ee wax soo saarka. Dhulkan hadda waxaa loo diyaarinayaa in wax lagu beero.
Waxaan u qorsheynay in dhulkan moos aan ku tabcano. Mooska waxaa la tabcaa 9 bilood. Ilan dhulkii dalagaa ku jiray, dalagii hore waa laga bixiyey, waa baaba'ay. Marka waa dalag kaleenta cusub oo moosa loo rabaa hadduu Ilaahay dhaho.
Ganey aroor hore ayuu usoo shaqogalaa sida uu beertan u fali lahaa.
Barbarooni waa la jira duuga, waa la sii falaa.
Waana shaqadiisa caadiga ee nolol maalmeedka uu ka raadsado.
Waxyaalahan beerna waxaa ka mid ah sida ansalaatada, koostada, begelka, kabsarka, karootada, kan ujeeda barbarooniga, mooskan waa ujeedin aa ka mid ah.
Ninkan wuxuu gurayaa liin dhanaan waqtigeedu dhammaysatay.
Maya, dal kalen ku celinaa hadda dibidda marmaray aadaa waa iska taallaaha. Nimcadan waa nimca Ilaahay, Ilaahay ayaa keenay. Degmada Afgooyayna taallaa, alxamdulilah, waa Ilaahay nimcadiisi.
Halkan waa suuqa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ganacsatada ugu badan ee halkan ka howlgala ay yihiin haween ama dumar.
Dadka keenaan oo beeraleyda ah marxay soo helaana noo keenaan, waa kasii qaadanaa, waa sii gadnaa. Markaa sii gadnaa, mar waxaan ka helnaa $1, mar waxaan ka helnaa $2. Suuquna isleeya dhismaa u baahanaa, saan qoraxa u fadhinaa.
Maamulka degmada ayaan hordhignay cabashada suuqleyda.
Dadkaas mudday waxay ku shaqaynayeen nolol riski ah, wadooyin fiican oo suuqa gala male, wadooyinka dayactiray rabaan oo suuqa galo. Waxay u baahan yihiin meelihii lagu ganacsan lahaa oo qudaarta lagu gadi lahaa, intaba way ka maqan yihiin. Dadweynaha nolosha adag kusoo shaqaynaya muddada dhowr iyo soddonka sanana waa uga mahad celinaynaa nolosha adagay kusoo shaqeeyeen. Insha Allahu gobolka idiin maqan, maamulkiina idiin maqan. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan suuqaas wax looga qabto.
Tacabku wuxuu yahay tiir dhexaadka nolosha aadanaha, beerahana waxay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha Soomaaliya.